Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul waa markaasi ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Galmudug oo dil toogashaha ku xukumay waa markaasi ku fuliyay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo horay u geystay dilal kala duwan. Goobo caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanada gobolka Hiiraan ee laga saaray ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la leexsaday saadkii ciidamada kumaandooska Danab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dooneysa Tanzania ka dooneysa in ay soo wareejiso maxaabiista Soomaalida ah ee ku xiran dalkaasi. Dibaddana duhurnimadan waxa aad ku maqli doontaan Burkina Faso oo dalkeeda ka mamnuucday idaacadaha BBC-da iyo VOA-da. Qodobadaasi iyo qodobo kale duhurnimadan waxaa idiin warami doona Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilowne, waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Galmudug ay dil toogashaha ku xukumeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo horay dilal kala duwan uga geystay deegaanada maamulkaasi. Warbixinta warkani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qaybteeda Galmudug ayaa xukun dil toogasho ah isla markaana ahayd qisaas waxay ku fulisay laba askari oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ragga maanta xukunka dilka toogashada ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee ku riday waxa ay kala yihiin Dable Cabdikaafi Cali Cabdulle oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo ku eedeysay in hore u dilay Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Cadnaan Cali Salaad. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun dil toogasho ah ku riday dable kale oo isaguna lagu magacaabo Iidle Cumar Idris oo ka mid ahaa ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo isaguna hore u dilay Allaha u naxariistee Bilan Xaashi Salaad, dilkaas oo ka dhacay degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Allaha u wada naxariistay iyaguna maanta ayaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa ee ay u geysteen marxuumiinta aan soo xusay ee kala ahaa Cadnaan Cali Salaad iyo Bilan Xaashi Salaad. Xukunkan maxkamadda dilka toogashada maanta ee fulisay waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, si gaar ah garabka ay maamusho maamulka Galmudug. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa inta aysan maanta xukunka dilka toogashada fulinin waxay hore xukunno dil toogasho ugu riday labadan eedeysane oo ku kala eedeysnaa dilka marxuumiinta aan soo xusay, kuwaas oo lagu helay inay si bareer ah u dileen marka ay markaasi rasaasta ka baxday qoryahooda ku dhaceysay marxuumiinta aan soo xusay. Askarta ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa xilliyada qaar waxay dilal u geystaan dadka shacabka ah, xilliyada qaarna waxaa dhacda dhexdooda inay dilal isku geystaan. Maxkamadaha dalka, si gaar ah qaybta militariga, ayaana la saaraa marka askarta ka tirsan ciidanka dowladda ay dilal geystaan. Qaarkood ayaa xukunno dil toogasho lagu ridaa waana lagu fuliyaa inta ugu badan. Xilliyada qaarna maxkamadda ciidamada waxaa la horkeenay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo iyaguna ciidanka dowladda ay gacanta ku soo dhigaan. Xukunno isugu jira dilal, xabsi daa'ino ayaa lagu ridaa, iyadoo xilliyada qaarna maxkamadda ciidamada xukunadaasi ay fuliso.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Dhinaca kale, ku dhawaaqista maxkamadda kadib waxaa ah dareenkooda cabiray islamarkaana ka hadlay cadaaladda ay heleen waalidiinta xog waa markaasi askarta maanta la xukumay dadkii ay hore u dileen. Sidoo kale ehelada ayaa hadlay, waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay helaan cadaalad. Ugu horeyn waxaa xukunka ku dhawaaqaya maxkamadda waa markaasi darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta maamulka Galmudug. Intaasi kadibna waxaa dareenkooda ka hadlaya waalidiinta iyo ehelada dadka maanta la xukumay ay dhibana u ahaayeen.
Baaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 16-da bisha saddexaad 2022-da, abbaaro 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 32566 Cabdikaafi Cali Cabdulle Madoobe, 24 jir ah, ina Duriyo Xasan Maxamed, ku dhashay Gaalkacyo, Ka tirsanaa ururka lixaad ee Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum ex deble xoogga 32594 Cadnaan Cali Salaad, 22 jir ahaa, kana tirsanaa ururka lixaad ee Danab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dembigaas oo ka dhacay degmada Kaalkacyo, taariikhdu markii ay ahayd 20-ka bisha toddobaad 2021. Waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha saddexaad 2022 dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cadnaan Cali Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq. Ujeeddu ku dhawaaqis fulin xukun maxkamadeed. Taariikhdu markii ay ahayd 31-da bisha toddobaad 2023, abbaaro 3 saaco subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysana deble xoogga 41015 Iidle Cumar Idris Barrow, 28 jir ah, ina Asli Aadan Faarax, ku dhashay Xamar, ka tirsan guutada 18aad Gorgor, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuumad Bilan Xaanshi Salaad, 30 jir ahayd. Dembigaas oo ka dhacay degmada Xarar Dheere, taariikhdu marka ay ahayd 29-ka bisha lixaad 2023, abbaaro 12-ka maqribnimo. Waxay maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markii ay ahayd 2da bisha sideedaad 2023 dil toogasho ah qisaasta marxuum Bilan Xaanshi Salaad. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha afaraad 2024 waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ah.
Aan u joognaa oofinta qisaas laba shaksi oo horay dil ugu geystay laba shaksi oo kale. Maantay waxay reer Gaalkacyo u tahay in ay indhahooda ku arkaan dadka macno darrada ku dilahaya in la qisaaso oo sharciga la waafajiyo. Waxaanu uga mahad celinaynaa taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha maxkamadda. Waxaan leenahay waa aad iyo aad bay reer Gaalkacyo waxay ugu tahay inay ku tusaale qaataan dadka macno darrada dadka u dila. Waxaana codsanaynaa in sida macno darrada dadka ugu dilahaya magaaladan ama gobolkan in sharciga la waafajiyo oo aan laga dhigin in la yidhaahdo dadka si hab beeleed ah lagu heshiiyo. Ummadduna sidaasay ku kala nabadgelaysaa. Ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, Ilaahayna uga baryaynaa, xadkii baa laga oofiyey, Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo.
Dhammaan dadka ka soo qayb galay ee qasqaastan meesha lagu fulinahayo ee labada marxuun oo horey dilka ugu geysatay Xarar Dheere iyo Gaalkacyo, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga kan gobol ahaan, degmo ahaan, waxay noo tahay maalin weyn runtii. Waxay noo tahay in dadkayaga bilaa maslaxadda iyo bilaa maxaan ku idhaahdaa sharci darrada maalin walba lagu dilahayo in ay qof walbaa xasuusto inuu halkaas u dambaynahayo. Waxaa nooga yaraanahaya dhibka iyo qalalaasaha waxaa halkan lagu fulinahayo.
Salaad Faarax oo dhalay Bilan Duulkure Xaashi Salaad oo uu dilay marxuumkaa hadda la dilay, hooyadeedna tahay Nuura Warsame Kaarshe. Waxaan ku qanacsannahay hawsha saaka naloo qabtay, diyaar baanu nahay, waa ku qanacsannahay. Ilaahayna waa uga madax celinaynaa, dowladda iyo madaxdana waa uga madax celinayna.
Oo ah Cali Salaad Yuusuf Afrax, Cali Salaad Quruuf, way ku mahadsan tahay maxkamaddu, sharaftiina Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah ehelada marxuumiintii horay ay u dileen askar maanta xukun dil toogasho ah lagu fuliyey. Markana isku tashiyo bulsho ayaa waxaa lagu hirgeliyey goobo caafimaad oo ka mid ah deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo dhaca qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Qeybaha sida gaarka ah looga hirgeliyey goobahan caafimaad waxaa ka mid ah deegaanka Dibugal ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Halkaasi waxaa gaaray xubno ka socda wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabelle, iyo sidoo kale waxaana bulshadu ay codsatay in la dhiso islamarkaana la qalabeeyo isbitaalka ay dhisteen dadka deegaanka, waxaana ay codsadeen in loo furo goobo waxbarasho maadaama aysan horay aysan u helin fursado ay markaasi ay jiilku ay ku waxbartaan. Waxaana ay sheegeen in tan iyo intii ururka Al-Shabaab ay halkaasi ka talinayeen aysan helin wax waxbarasho ah.
Wax walbo aan dhihi lahayne gurigan quruxda badan oo gadaashii ku yaalo isxilqaanka aa ku dhisateen aa caddeynteeda ay leedahay. Ani warkeyga waxaa ku soo koobaa saddex qodob. Qodob waxaa waaye meeshaan waxaan imaanay 5 bilood ka hor, aniga iyo tiim adeerayaasha iyo saaxiibada quruxda badanoo horteyda taagan qaar ka midna waa is aragnay, waa sheekaysanay, waxaa isku sheegnay run, runtiina waxay u bedeleen ficil. Waxaan u sheegay haddii ay wax qabtaan wax kalena iyo dowladooda iyo wasaaradooda caafimaadkaba ay dhammaystirayso. Taas oo ay ahayd waxaan filaya adeerkan oo kale inuu joogo oo umalaynaa Cabdisalaam wuu joogay, tiim badan way joogeen. Haddii aad wax bilaabinaha oo dhiiranaan keennaha wax badan ma hagaagayaan, laakiin haddii aan wax isla qabsanno wax badanaa hagaagahan dhahne. Dadaalkoodii way ka soo baxeen, gurigan quruxda badan ay dhisteen, hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday kheyr aale joogaanba way ku mahadsan yihiin. Taas waa tii mahadcelinta iyo markaa isku imaanay balankii aan wada galnay waa ka soo baxdeen inaan meesha lagu joojino Kheyraalo isbitaal Dubagal Kheyraalo isbitaal ka sii weyn kan leene inaan marka kale iskugu imaano waa rajaynaa insha Allah. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa doorkii dowladda ama wasaaradda caafimaadka anoo wakiil ahoo isku duway caafimaadko Kheyraale Dubagal Kheyraale iyo inta kaloo ama xag ka jirta ama inta ka jirtaba waajibaadkeeda isaaran yahay. Horta baanka uu dhalay kan maskiinka ahoo aabihiis ratidou soo gaday wax ku soo baray iyo kuwa xooxoogan inay si saab imtixaanka u galaan ee meeshaan ka wada shaqeeyaana rabnaa.
Hagaag dhegeystayaal, weli waxaad la socotaan qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in la musuqay islamarkaana la leexsaday zaadkii ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska Danab. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiqani Cosoble.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday fadeexad musuqmaasuq oo ka dhex dhacday ciidamada Danab ee Maraykanka uu tababaro, iyada oo la leexsaday qaar ka mid ah raashinkii ciidanka. Wasaaradda ayaana shaacisay in la xiray saraakiil sarsare oo lagu tuhunsan yahay. Wasaaradda ayaana shaacisay in la xiray saraakiil sare oo lagu tuhunsan yahay kiiskan, isla markaana inta baaritaanka uu socdo ay la wareegi doonto bixinta raashinka ciidanka. Lama soo bandhigin darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaan isla xisaabtan ah la sameeyey lagu ogaaday in la musuqmaasuqay. Xogta ayaana sheegaysa in dowladda Maraykanka ay go'aamisay inay hakiso taageerada raashinka ay siinaysay ciidamada Danab sababo la xiriira musuqmaasuq xooggan. Wasaaradda Gaashaandhigga ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay ka mahadcelinaysaa taageerada dowladda Maraykanka ee iska kaashiga istiraatiijiyadeed ee ay ka leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeta bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadanimo iyo horumarinta. Maalgelinta dowladda Maraykanka ay ku sameynaysa barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxa ay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqda howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baaritaanadan ayaana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay sheegeen inay qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dhacdadani ka falcelisay, waxa ayna isla markiiba bilowday baaritaan, taasoo ay keentay in shaqada laga joojiyay saraakiil ka tirsan ciidanka si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka. Wasaaradda Gaashaandhigga ayaana dhacdadani ka wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Wadahadaladii u dambeeyay ee labada dhinac ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo la tashi dhow la gashay dowladda Maraykanka waxa ay qaadi doontaa mas'uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxa ayna hadda si dhow ula shaqeynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas'uuliyadda taakulaynta ciidanka Danab ee ciidamada xoogga dalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana xoogga saarayso la wareegidda amniga iyo taakulaynta ciidanka.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cosoble oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dooneysa in maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala dalka Tanzania lagu soo wareejiyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tanzania ayaa halkaasi ka bilaabi doona kulamo muhiim ah. Tanzania ayaana xarun u ah dallada bulshada Bariga Afrika ee dhowaan ku biirtay Soomaaliya, waxaana madaxweynaha ugu bilaabatay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan ayaana sidoo kale waxa uu la yeelan doonaa shir ku saabsan xaaladda gobolka iyo sidoo kale guud ahaanba wadajirka, midnimada iyo sidoo kale xasiloonida gobolka.
Tanzania oo markaasi lagu xusuustay inay ka mid ahayd dalalka doorka wanaagsan ka qaatay aqbalidda codsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iyadoo xubin buuxda ka noqotay dalada bulshada Bariga Afrika. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in wafdiga madaxweynaha inta uu ku sugan yahay Daarusalaam ay kulamo ay la qaadan doonaan madaxda dalkaasi, iyagoona kala hadli doona xiriirka soo jireenka ee labada dal. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaana hordhigi doona madaxdaasi arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta xubinnimada Soomaaliya ee dalada bulshada Afrika, iskaashiga arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgashiga. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka qaybgeli doona sanad guurada 60aad ee midowga iyo sidoo kale qarannimada dalkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Mustafa Cali Cabdo oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halkaad inagala socotaana waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyne. Markana dibadda, xabaal wadareedyo hor leh ayaa laga helay gooba ay ka baxeen ciidamada Israa'iil. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa baadigoob ugu jira in ay baaritaan lagu sameeyo xabaalo wadareedyo ku yaala isbitaalka Gaza. Kooxda difaaca madaniga ah ee Falastiiniyiinta ayaa Khamiistii waxay ku baaqeen in Qaramada Midoobay in ay baaritaan waxa ay ku sheegeen dembiyo dagaal oo ay ka dhacay cisbitalka Gaza, iyada oo ay sheegeen in ku dhowaad 400 oo qof oo meyd ah laga soo saaray xabaalo wadareedyada kadib markii ciidamada Israa'iil ay ka baxeen dhismaha. Waxaa jira kiisas dil toogasho ah oo lagu fuliyey bukaanada qaarkood oo jiifay isbitaalka Nasir Medical Complex. Ciidamada difaaca madaniga ah ayaana waxa ay shir jaraa-id ay ku sheegeen. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa toddobaadkani sheegay in ay ka heleen boqolaal meyd xabaalo wadareedyo lagu aasay isbitaalka Naasir ee ay xarunta ugu weyn ee caafimaadka ee ku yaala Marinka Gaza kadib markii ciidamada Israel ay isaga baxeen magaalada Khan Yunis ee Marinka Gaza. Meydadka ayaa sidoo kale waxaa lagu soo markaasi waramayaa in laga helay isbitalka Al-Shifa ee waqooyiga Gaza, kaasi oo howlgallada ay ka fuliyeen ciidamada Yahuudda. Madaxda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Talaadadii sheegeen in ay aada uga argagaxeen burburka xarumaha caafimaadka ee Al Naasir iyo Shifa. Warbixintan ayaana waxa ay xabaala wadareedyada, sida uu sheegay afhayeen u hadlayay Qaramada Midoobay. Markaasi Faransiiska ayaa waxa ay Khamiistii ku tilmaameen warbixin mid aada looga walaaco, waxaana ay codkooda ay ku dareen baaqyada iska soo taraya ee ku aadan baaritaanada madaxa bannaan ee lagu sameynayo goobaha ay ka guureen ciidamada Yahuudda. Israa'iil waxay sheegeen in sheegashada maamulka Falastiiniyiinta ee ah in ciidamada difaaca Israa'iil ay aaseen meydadka ay tahay mid aan sal iyo raad lahayn, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in ciidamada oo baadigoobaya lahaystayaasha Israa'iiliyiinta in ay baaritaan ku sameeyeen meydad Falastiiniyiin ah oo ku aasan meel u dhow isbitalka Naasir, iyo sidoo kale inay dib u celiyeen kadib markii la baaray. Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ay dishay dadka markaasi Israa'iil ayaa beenisay in ay dishay dadkan qabuuraha laga helay, waxaana ay soo bandhigeen muuqaalo ay ku sheegayaan in ay muujinayaan dad Falastiiniyiin ah oo qodaya xabaalaha ka hor howlgallada ciidamada IDF. Kooxda difaaca madaniga ah ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ku eedeeyeen Israa'iil inay tiro meydad ah ay ku aastay dhinaca dhismaha Al Naasir oo ku yaala ama ay ku jiraan waa markaasi boco qoto dheer oo dhan ilaa iyo 3 mitir ama 10 fiid, halkaasi oo ay si deg deg ah u markaasi qurxiyeen si loo qariyo waa markaasi caddeymaha dembiyada oo ay ku jiraan jirdil. Xafiiska dacwad oogaha qarama waa markaasi maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee Heeg ayaa waxa ay baarayaan labada dhinac ee dagaalka Israa'iil iyo Gaza oo ay ku jiraan dhacdooyinkii toddoba waa markaasi 7dii Oktoobar ee sanadkii na weydaaray wixii ka dambeeyey. Madaxda dacwad oogayaasha Karim Khan ayaa waxa uu sheegay in kooxdani ay si firfircoon u baarayaan dembiyaasha lagu eedeeyay Gaza in ay waa markaasi iyo kuwa ku xadgudbaya sharciyada la xiriira caalamiga ah iyo la xisaabtanka. Dhinaca kale, markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda Boqortooyada Ingiriiska ayaa waxa uu soo riday gantaal ay Xuutiyiinta Yemen ay kasoo rideen markabka ganacsi oo maraya badda Cas. Kooxdani oo ay Iiraan taageerto ayaa xiisad weyn ka abuurtay badda Cas Oo marin muhiim ah u ah isku gooshka ganacsiga dunida. Markabkan loo yaqaano HMS ayaa waa markaasi Diamond ayaa waxa uu difaacayaa markab ganacsi oo marayay waa markaasi Gacanka Cadmeed oo weerar kala kulmay Xuutiyiinta Yemen Arbacadii. Sida ay sheegtay wasaaradda difaaca, markabkani oo adeegsaday hanaanka fiber mask ayaa waxaa lagu burburiyey gantaalkan ay waa markaasi ka hortegay gantaalaha oo soo riday kooxdani ay ku bartilmaameedsadeen markabkan ganacsi. Markabka dagaalka ayaa hadda ku sugan gobolka sida uga waa markaasi uga hortaga Xuutiyiinta Yemen. Xogayaha difaaca UK ayaa waxa uu ka mahad celiyey shaqaalaha markabka ay sida uga gacan siiyeen badqabka iyo badbaadinta nolosha dad waa markaasi badmaaxiyiinta aan waxba galabsan iyo sidoo kale ilaalinta maraakiibta. Xuutiyiinta ayaa waxa ay sidoo kale gacanta ku hayaan dhul badan oo Yemen ah oo ay ku jiraan caasimadda Sanca, waxaana ay bartilmaameedsanayaan maraakiibta ay ku sheegeen Israa'iiliyiinta ku socda Gaza iyo sidoo kale kuwa xulafada la ah. Silsilada sahayda caalamiga ah ayaa hadda waxay wajahaysaa khalkhal bini'aad waa markaasi ba'an iyo sidoo kale kor u kaca khasaaraha tooska ah ee ka dhalanaya qaar ka mid ah shidaalka maraakiibta uga waaweyn oo ku safraya islamarkaana ka weecanaya Badda Cas, mid ka mid ah amaba marinada maraakiibta kaasi oo ugu muhiimsan adduunka. Arbacadii, Xuutiyiinta Yemen waxay sheegeen inay weeraro ku qaadayaan markabka kaasi oo marayay Gacanka Cadmeed. Markana isla wararka dibadda ayaynu ku guda jirnaay, haddii aynu jaleecno wararka la xiriira Burkina Faso ayaa waxa ay sharci dejiyaasheedu ay dalkaasi ka mamnuuceen warbaahinada waaweyn ee laga leeyahay waa markaasi Amerika iyo reer galbeedka. Waaxda sharciyada warbaahinta ee dalka Burkina Faso ayaa waxay xayiraad 2 toddobaad ah ay kusoo rogtay barnaamijyada BBC Afrique iyo sidoo kale waa markaasi VOA kadib markii ay baahiyeen warbixinada hay-adda xuquuqda aadamaha ee HRW ee ku eedeyneysa xadgudubyada ka dhan ah rayidka ciidamada militariga Burkina Faso. Sidoo kale militariga iyo helitaanka bog waa markaasi helitaanka bogga internetka ee BBC iyo VOA iyo sidoo kale hay-adda xuquuqda ee HRW ayaa waxaa la xayiray in laga daalacdo gudaha Burkina Faso. Golaha warbaahinta qaranka ayaa waxay sidoo kale digniin u direen dhammaan warbaahinada gudaha. VOA ayaa sheegtay inay sii wadi doonto tabinta wararka Burkina Faso iyada oo soo markaasi si dhexdhexaadnimaha u gudanaysa. HRW ayaa waxa ay daabacday warbixin sheegaya in militariga Burkina Faso ay si toogasho ah ay ku dileen 223 qof oo rayid ah 25-kii Febraayo waqooyiga waddankaasi. Bishii Disembar sanadkii ina weydaaray 2023 waddankaasi waa.